Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabage ayaa ka soo horjeestay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu amray in ciidamada la geeyey Beledweyne dib loo soo celiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa sheegay inay iyagu dalbadeen ciidamada gobolka Hiiraan la geeyey, isagoo sheegay ujeedada laga leeyahay inay tahay inay dib u furaan waddooyinka shacabku godoomiyeen ee soo gala gobolka Hiiraan. Annagaa dalbanay ciidamada dowladda noo soo dirtay golaha wasiiradu, dowladda ayay ka tirsan yihiin, cidday amarka siiyaan Hirshabeelle ma ahan, ayuu yidhi Yuusuf Dabage. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay ciidamada Beledweyne tegey in amarka lagu soo diray uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay arrintaasi inay ka wada hadleen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Dabageed waxa uu beeniyey ciidamadaasi in loo adeegsanayo xiisadda magaalada Beledweyne ka jirta. Wuxuu sheegay dad siyaasiyiin ah oo Muqdisho ku sugan inay marin habaabiyeen arrintaasi. Shalay ayay ahayd markii golaha wasiiradu ka hor yimaadeen ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, waxaanay amar ku bixiyeen in dib loo soo celiyo ciidankaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.